Fursadaha aynu u leenahay in layna ictiraafo, markii la hadalhayay safarka uu madaxweynuhu ku maqan yahay iminka iyo fursadaha ka dhalan kara uu Maraykanka ku maqan yahay, dalka Maraykanka iyo wadamo kale. Xaqiiqda runtii waxa weeye, waana xogogaal dhaba u ah oo ka waran inta uu ina yeelay xabsigii mujaahidiintan saddexda nin ee halka inala fadhiya ay ina yeeshay sumcad ahaan. Tallaabooyin waaweyn oo inagu aynu ragnimo inteena kale intaynu qaadnay aynu ku muujinay, ku muquunay, kusoo deynay maaha. Waa qayb badan waxaa ka ah cadaadis iyo dhaawac badan uu arkay maamulkiisa. Cid kasta oo hadashada waxay isku raacday ama ay caddaysay in la joogo waktigii ay qasab noqon lahayd, haddii kale dhibab looga dhacayo, in maamulka maanta jira uu isbedelo oo waddada dalku haya laga bedelo. Way u bareereen, xabsi bay u bareereen iyagoo aan u qalmin, xabsi bay u bareereen iyagoo aan gelin, xabsi bay u bareereen iyagoo mabaadidooda iyo aragtidooda iyo wadaniyadooda iyo xuquuqdooda siyaasadeed ku dagaalamay ayay u bareereen oo ay galeen. Waxaynu maanta ka hadlaynay caawa dhowr jeer lasoo hadal qaaday fursadaha aynu u leenahay in layna ictiraafo. Markii la hadalhayay safarka uu madaxweynuhu ku maqan yahay iminka iyo fursadaha ka dhalan kara uu Maraykanka ku maqan yahay, dalka Maraykanka iyo wadamo kale, iyo fursadaha ka dhalan kara. Xaqiiqda runtii waxa weeye, waana xogogaal dhaba u ah oo ka waran inta uu ina yeelay xabsigii mujaahidiintan saddexda nin ee halka inala fadhiya ay ina yeeshay sumcad ahaan oo geedi socodkii dimuqraadiyadda la yeeshay oo dunidu mowqifkii ay iska taagtay iyo caalamka iyo wadamada inoo hayay niyad wanaagga u hayay. Waynu nahay ilaa iminka waddan ina ictiraafay ma jiro, xukuumad ina ictiraaftay ma jirto, laakiin waynu leenahay meelo badan baa waxaa jira dad siyaasiyiin leh, baarlamaanada ku jira wadamada Yurub, America, Africa iyo meel kale oo badan oo qadiyadeena taageersan. Waxaa jira qaar inoo hawl gala oo waxnala qabta oo ku dadaala inkastaa dowladahooda weli aqbalin. Dad badan baa jira oo qadiyadeena taageersan. Waxaan ka warqabaa anay qaar badan ila soo xidhiidheen ama aynu kulliga ku wada arkayn jaraa'idka mid walba sida ay uga xumaadeen iyo mowqifka ay iska taageen madaxda qaran, sida loo xidhay iyo gardarada ay ku xidhan yihiin iyo dhaawac ay u geysatay geedi socodkii dimuqraadiyadda Soomaaliya. Marka anigu waxaan leeyahay soo dayntoodu maantana ma aha mid ama ku timid maamulka maanta jiro oo xaqi arkay ku timid maaha, ma aha tallaabooyin waaweyn oo inagu aynu ragnimo inteena kale intaynu qaadnay aynu ku muujinay, ku muquunay, kusoo deynay maaha. Waa qayb badan waxaa ka ah cadaadis iyo dhaawac badan uu arkay maamulkiisii inay u geysanaysa isaga naftiisa, iska daa qaarka oo keliya ay u geysanayso isagu arkay ayaa horta ay maanta ku timid. Marka horta iyaga mar walba waxaan yeelanaa, waxaana geesinimadaa muujiseen iyo halgankiinii hore iyo waxtarkaa dalka u tarayseen, mid walba waan ku hambalyeynaa, waan isku soo dhaweynaa. Caawa hadalla badan oo qiimaha halka laga yidhi aad iyo aad u fara badan oo la muujinayay kulligeen ama ay muujinayna ka hadlaynay. Kow, dhaliilaha iyo khataraha ka jira maamulkeena siyaasadeed ee maanta. Cid kasta oo hadashada waxay isku raacday ama ay caddaysay.
In la joogo waktigii ay qasab noqon lahayd, haddii kale dhibab looga dhacayo, in maamulka maanta jira uu isbedelo oo waddada dalku haya laga bedelo. Kow, taa waa la wadaya. Waxaa kulli la wada tilmaamay dhibaatooyinka faraha badan ee nooc walba leh, ee bulshada taabanaya, ee siyaasadda taabanaya, ee xuquuqal insaanka taabanaya, ee muxuu ahay maslaxadda ummadda dhinac walba taabanaya, hadday dhalinyaro tahay, hadday saxaafad tahay, hadday xuquuqal insaan tahay, hadday horumarin tahay, hadday musuqmaasuq tahay, mid walba waa la taabtay si wacan barin looga wada. Dareenka intayn caawa halkaa fadhida isu timid waynu shal markii doorashada joogtay dee dareenkaa maynaa wada intayn caawa halkaa joogtay nagama dhexay dareenka caynkaas. Maanta af baynu ku wada hadlaynaa, af baynu ku wada hadlaynaa, niyad baynu ku wada hadlaynaa, midnima aad iyo aad looga hadlay, inay daacada naga noqoto aad iyo aad looga wada hadlay. Walaalkay Gaboose waxaa intuu iga codsaday, Gaboose anigu waa kaa yeelo. Walaalada halkaan wada fadhinay markaa markii ay ururka qaran ku dhawaaqeen, intaan aan xabsiga loo taxaabinba hore anagu xisbi ahaan waan wada hadlay, shaksi ahaan waa yimaadeen, waan wada hadlay. Waxba sheekadii ka noqon maayo, laakiin mar walba qalbisan iyo niyadsan xisbi haddaanu nahay, haddaanu wax la qabanano, hadday wax nala qabanayaan, haddaanu isku darsanno, kay noqoto mid walba diyaar baa u nahay. Maantana halkii baan taagan. Haddaan wax wada qabsanano, haddaan meel wada gelino, haddaanu muxuu ahay dad isbaar socdo wax wada qabsanaya nahay, haddaanu taakuro wada gelino, haddaanu meel isu wada imanano, intaba markale diyaar qalbi furan iyo niyad furan ayaa maanta kusoo dhaweynaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.